Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Rogaal Media. Waxaynu idiin soo gudbi doonaa, haddii Eebaha awoodiisa la ogolaado, 50-ka qiso caalamiga ah ee guulaystay. Waxaynu maanta ku hormari doonaa shirkadda caanka ah ee Google. Sheekadani waxaa qoray Axmed Khaliil, waxaana tarjumay saaxiibkii Cabdinuur Abubakar Xuseen. Kamid ah kuwa wax laga baaro Google ayaa la daafuray horaantii 1998-kii, iyadoo ay daafureen Sergey Brin iyo Larry Page. Haddaba Brin iyo Page waa niman noocee ah? Sergey Mikhailovich Brin asal ahaan waa Ruushiyaan, dhashay Agosto 21-keedii sanadii 1973-kii, kuna dhashay magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka. Intii u dhexeysay sanadihii 1973-kii ilaa 1979-kii waxa uu haystay jinsiyadda Ruushka. Ilaa 6 sano jirkiisiina waxa uu ku noolaa halkaasi. Sanadihii 1979-kii ayay waalidiintiisu usoo guureen dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Los Altos ee gobolka California. Horaantii sanadii 1979-kii ayuu helay jinsiyadda Maraykanka oo ilaa haatan u haysto. Dhanka waxbarasho, shahaadada jaamacadeed ee heerka koowaad waxa uu ka qaatay jaamacadda Maryland, halka heerka labaadna uu ka qaatay jaamacadda Stanford. Shaqadiisana waa cilmiga kombiyuutarka ama computer scientist, waxaana loo aqoonsan yahay aasaasihii shirkadda Google. Brin waa ninka 13aad ee ugu qanisan adduunka, waxaana lacagtiisa lagu qiyaasay 50.1 bilyan Juun 2019-kii. Larry Page, Lawrence Edward Page, loona yaqaano Larry Page, waa 46 sano jir ku dhashay magaalada Lansing ee dalka Maraykanka Maaj 20-keedii sanadii 1973-kii, wuxuuna ku nool yahay magaalada Palo Alto ee gobolka California. Dhanka waxbarashada, shahaadadiisa heerka koowaad waxa uu ka qaatay jaamacadda Michigan, halka heerka labaadna uu ka qaatay jaamacadda Stanford. Shaqadiisana waa cilmiga kombiyuutarka. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasay 51.1 bilyan sanadii 2019-kii. Aynu usoo laabano Google. Sergey Brin iyo Larry Page waxa ay ku kulmeen jaamacadda Stanford ee gobolka California, halkaasi oo ay ku baranayeen cilmiga kombiyuutarka. Dood ay yeesheen kadib ayaa waxa ay heleen fikrad ah web internet oo wax lagu baaro. Waxa ay fikradoodiina u gudbiyeen shirkado, waxaana shirkadahaasi ka mid ahaa shirkadda caanka ah ee loo yaqaano Yahoo. Hase yeeshee maamulihii shirkadda Yahoo, David Filo, ayaa waxa uu ku yidhi si jees jees leh, "Booqda barteyda." Balaynu firino shakhsiyadda David Filo. David Roberto Filo waxa uu dhashay Abriil 20-keedii sanadii 1960-kii. Waa nin Amerikaana. Xilalka horey usoo qabtaana waxaa ka mid ah maamulidda shirkadda Yahoo. Hantidiisana waxaa lagu qiyaasay 4.9 bilyan Agosto 2018-kii. Intaasi kadib waxa ay go'aansadeen in ay aasaasaan shirkadda Google, waxayna maalgelin ka heleen shirkad qaabilsan dhanka barnaamijyada, kadib markii ay ku qanciyeen fikradooda mas-uulkii shirkadaasi. Waa sida uu yidhi Sergey Brin. Bilowgii Google waxa ay ahayd sanadii 1998-kii, waxayna ahayd aalad leh dhaqdhaqaaq baaritaan oo web keliya, balse maanta Google waxa ay kaalinta saddexaad ka gashay shirkadaha caalamka uga caansan, iyada oo ka hooseysa keliya shirkadaha Apple iyo Amazon, iyadoo ay xusid mudan tahay in shirkadda Google ay booqdaan 22 milyan oo qof maalinkii. Google waxaa lagu howlgeliyey 600 oo khabiir oo bartay cilmiga xisaabta iyo injineeriga si ay uga shaqeeyaan una horumariyaan adeegsiga baaritaan ee ay dadku u baahan yihiin. Maanta shirkadda Google uma shaqeeyo ilaa qof ka soo baxay jaamacadaha waaweyn mooye, ha noqdaan qeybaheeda kala gedisan oo ay barbar socdaan khabiiro dhanka teknolojiyada ah, dad bartay culuumta xisaabta iyo kuwa ka xeel dheer arrimaha injineeriga. Dhanka shaqaalaha, Google waxa ay aada xoogga u saartay dhanka shaqaalaha si ay u joogtayso loolankeeda ku aadan dhanka suuqa. Daraasad ay sameysay majalad ka soo baxda dalka Maraykanka ee loo yaqaan Fortune oo ay ka sameysay 100-ka shirkadood ee ugu fiican dhanka shaqaalaha, waxaa kaalinta koowaad ka galay shirkadda Google si muran la'aan ah. Dhismaha weyn ee shirkaddu ku leedahay gobolka California ee Mountain View waxaa ku yaal 11 maqaaxidood oo ay ka heli karaan nooc waliba oo cunno ah, kuwaasi oo shaqeeya habeen iyo maalin. Waxaa sidoo kale xaruntu leedahay goobo lagu dabaasho, meelo lagu ciyaaro, goobo timaha lagu jaro, meelo la isku qurxiyo, goobo shaqaalaha lagu masaajeeyo, xarumo si dabiici ah la isugu daaweeyo iyo kuwa kale oo ay shaqaaluhu aad u xiiseeyaan oo ay ka mid tahay ciyaarta elektarooniga. Waxaa intaasi sii dheer in shirkaddu leedahay xarumo lagu barto luqadaha sida luqadda Jabaanka, tan Isbaanishka iyo Faransiiska. Si lamid ahna waxaa jira baaskiilo ku shaqeeya korontada oo ay shaqaaluhu si fudud ugu bixi karaan, iyadoo intaasi oo dhammi ay yihiin bilaash.
Waxaa kaloo xusid mudan in shirkadda Google aysan lahayn waqti go'an oo shaqada lasoo galo ama laga baxo, mana jiraan wax xaadirin ah oo quseeya shaqaalaha. Google ma lahan labis gooni ah ama yuniform u gaar ah oo loo qaato, waxa ayna shaqaaluhu ku imaan karaan dhar waliba oo ay doonaan, ilaa qaarkood ay ku yimaadeen dharkoodii jiifka ee loo yaqaan bajiimaha. Sanadii 2004-tii waxaa shirkadda Google lagu qiyaasay qiimaheeda suuqa $2 milyan, halka 2012-kiina lagu qiyaasay qiimaheeda suuqa 150 bilyan oo dollar. Mid ka mid ah shaqaalaha Google oo la weydiiyey fikradiisa ku aadan shirkadda ayaa waxa uu ku jawaabay: "Xitaa haddii aanan helin mushaar joogto ah, waxa aan u shaqay doonaa shirkadda Google." Mar waliba xusuusnow, si kastoo ay fikradaadu tahay, waxa ay dhaqangelinteedu u baahan tahay in la helaa qof aaminsan.